Saraakiisha iyo dhammaan waftigan ballaaran oo halka maanta nagu soo booqday, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada idinka mahad celinaynaa safarka dheer oo aad soo gasheen iyo booqashada aad noogu timaadeen. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Meeshaa noogu timaadeen waa gurigiinnii, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Waa idinku soo dhaweynaynaa. Idinkuna marti kuma tihidin, waxaad tihiin dadkii ehelka ahaa oo dadka iyo dalkaba wadaagay, taladiisa iyo hawshiisuna ay ka dhexaysay. Maantana waxaynu isugu nimi taladiisa iyo dantiisa iyo maslaxaddiisa. Dad walaalaa oo derisa oo wadan wadaaga oo ehela oo wada degan baynu ahayn. Maantana booqashada aa noogu timaadeen waa tii aanu idinku iman jirnay ama hore aa noogu iman jirteen oo kale. Soo dhawaadaanu leenahay, marti nooma tiidin, gurigiinnii baa timaadeen, dalkiinnii baa timaadeen. Wixii talaa iyo wixii warana way noo dambayn doonaa, waxaynu kala leenahayna ma jirto. Aad baan idinku mahadnaqayaa safarka dheer iyo booqashada aa noogu timaadeen, wafdiga ballaaran oo ilaa madaxweyne hogaaminayo, ilaa simo, cuqaal, saraakiil. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Raggu waa raggayagii, dee raggii aanu wada shaqayn jirnay oo cuqaasha oo aanu badi isu badnayn weeye. Madaxweynuhuna waa madaxweynaheenii. Doorkan buu xagga siyaasadda hadda weli isagaa noo matala, annaga madaxweyne baan weli u haysanaa. Dadka weli nagama dhicin, kursigiisi waa noo taagan yahay. Aad baan isimo iyo cuqaal iyo odayaal ba idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhawaadaan idin leenahay, wafdi ahaan iyo dad ahaanba. Wixii wara iyo wixii talaana ma kala nihin, talo iyo tusaaleba waa wada leenahay. Mid gaar oo annagu aan samaysanayno, ajenda u samaysanayna maaha, waa tii aynu isugu nimaano oo hareeraha ka fadhiisanno bay inoo ahaanaysaa. Marka aad baan u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa idinku soo dhaweynayaa halkan aniga odayaasha kale iyo dadka deegaankuba, waan islaamayaa.